Marka hore waxaan rabaa inaan idhaaho aad baa umahadsantihiin inay isku keenteen, muxuu ahaa, dee trainingan, acknowledgementkan wanaagsan. Ya, insha Allah faa'iidadeedina waan ka helaynaa. Anigu waxaan ahay one of the co-owners oo Warsan Boutique ah. Shirkad baanu nahay, maasha Allah tabaaraka Allah, 8 years hadeerta jirtay. Waxaanu sameynaa markay tahay makeupka, dharka, classes school baan barnaa makeupka. Waxaan ogaaday, bismillahi raxmaani raxiim, gabdhaha noo, anagu gabdhoon baan shaqo siinaa, gabdhoon baan ku saabsannahay, so taasun baan ku hadlayaa. Laakiin markay dumarku noo imaadaan ay kasoo qalin jabiyaan jaamacadda, waxay yihiin amba accountants amba doctors amba dee dad, maasha Allah tabaaraka Allah, experience leh, education leh, laakiin bilaa experience ah. Haye, ciladahana kasoo horbaxdayna waxaa ka mid a waxa weeyaan training fara badan baa loo baahan yahay, training fara badan baa loo baahan yahay. Hadda mar jaamacaddii laga soo baxo, sida lagu shaqeeyo ma banaan dadka. Training ma diraan meel ay kusoo tababartaan, because Ingiriiska iyo dibadaha waxaasay sameeyaan. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, dumarka noo shaqeeya si fiican buu u shaqeeyaan, alxamdulilah. Waxaan ku rajinayaa inay dee mar kasta shaqo way jirtaa, opportunity fara badan baa noo jira. Meeshan haddeerto anagu companygeena 45 shaqaalaa noo jooga. 45 shaqaalahaas waxa weeyaan cashier, HR, accountant, makeup artist oo 27 students ah, and sales assistants and social media activity mid samaysa. Maasha Allah tabaaraka Allah, shaqaayo fara badan aad bay u jiraan. Muxuu ahaa, waxaan kalaan sameynaa waxa weeyaan, waxaan trainingan sameynaa waxa weeyaan iskuulkan barna makeupka, 325 students bana ka qalan jabiya. Waxaanu barnay markaan baraynay makeupka, farsamada waxay ahayd, ujeedada waxay ahayd inaan tababarno qabluhu ka maarmaan makeupyaasha meelaha tegayaan iyo in iyagu ku shaqaystaan. So maasha Allah tabaaraka Allah, wax kasta waanu sameyn karnaa. Waxaa loo baahan yahay uun dadaalkii iyo dee awoodgelidii iyo waxaan awoodgeliyey un bas. Aad baa umahadsantihi.
Aada mahadsan tahay Nimco oo runtii faahfaahin ka bixisay dheeraada kambanigeeda iyo siday markaa u howlgaleen kambanigu. Waxaan ku xigsiin doonaa haddaa la yidhaha Cabdilaahi oo insha Allah Cabdilaahi Maxamuud Xasan oo agaasimaha guud ee hay-adda Havoyoco inagu taataaban doono bal farsamada gacanta.